Pablo Escobar, boqorkii kookayinta iyo daroogada. Balse daawade, hore waa u maqashay qisadiisa. Maanta waxaan wadaa isagoo filin ah islamarkaana taxana ah. 1973-dii madaxweynihii Mareykanka Richard Nixon taageeradii uu siiyey madaxweynihii Chile oo lagu magacaabay Augusto Pinochet, keligii taliyahaas, waxay awood weyn u siisay islamarkaa inuu ka hortagay ka ganacsadayaashii daroogada. Ciqaabta ayay ahayd qofkii daroogo lagu qabto islamarkaa in la tooganayo. Balse nin lagu magacaabo Cockroach wuxuu ka baxsadaa ciidamada Pinochet, halkaasuu markii xigtay uu doonayay in daroogo uu ka qaado dhankaasi dalka. Isagu wuxuu doonayaa in uu kaashado tuhmano weyn oo reer Colombia ah, kaasoo si aad ah ugu ganacsado kokayiinta iyo maandooriyaasha. Aktarkeena filimka marnaba laadirkeena filimka waayo Pablo Escobar. Pablo Escobar xilligaa aad ayuu ula yaabaa tayada kokayiinta ee Cockroach, balse waxaa xigay marka uu garwaaqsaday haddii daroogadan loo gudbiyo dhankaasi Miami in lacag badan ay ka samayn doonaan. Pablo Escobar hore ay jeebkiisa ugu jireen booliis badan islamarkaana uu laaluushay, khaasatan kuwa Colombia islamarkaasi. Balse ganacsigiisa haddii uu raro dhankaasi heer caalami keliya, waxaa muuqanaysa inuu noqon doono boqorka ka ganacsiga ee daroogada. Pablo waxaa garab socday xaaskiisa Tata, hooyadiis Hermelinda iyo adeerkiisa oo lagu magacaabo Gustavo. Sannado badan kadib, Pablo Escobar awoodiisa waxay ahayd mid si xawli ah usii kacaysa. Warshadihiisa qarsoodiga ah waxay soo saareen in ka badan 10,000 oo kg oo kokayin ah, waana isbuucii keliya, islamarkaasi taasoo soo xariinaysa sanadle. Sanadka keliya waxaa kusoo aadaa lacag gaaraysa 5 bilyan. Balse Cockroach wuxuu ka carooday lacagta aadka u badan uu ka sameynayay Pablo kokayiinta asaga uu lahaa. Ugu dambeyn si qarsoodiha ayuu u siiyey dowladda checkpointiyadooda gawaarida daroogada sida ee Escobar. Balse Pablo Escobar hore ayuu u laaluushay dhammaan ilaaliyaasha booliiska. Markaas ayaa loo sheegay. Kadib wuxuu ogaaday khiyaanada uu sameeyey Cockroach. Markii xigtay wuxuu ahaa mid ka argoostay, islamarkaa meeshaas ayuu ku dilay. Kokayiinta waxay kusii faday dhankaasi Maraykanka iyadoo ku baahday, balse khasaaraha ayaa ahaa dhimasho aad u badan. Sanadu markay ahayd 1981-dii, madaxweyne Ronald Reagan islamarkaa wuxuu ka dhawaaqay dagaal ka dhan ahay daroogada. DEA-ga Steve Murphy, kaasoo indhihiis ku arkay daroogada khasaaraha iyo rabshada ay ka geysatay magaalada Miami, wuxuu go'aansaday inuu guuro dhankaasi Colombia isagii xaaskiisa Connie. Wuxuu doonayay inuu ka qayb qaato dagaalka maadaama asaga uu ka tirsan yahay waaxda DEA ee la dagaalanka daroogada ee Maraykanka. Markii uu gaaray dhankaasi Colombia, raggii Pablo Escobar ayaa si degdeg ah u gartaan asaga, ana ogaada inuu ka tirsan yahay DEA, taasoo xitaa xilligaasi noloshiisa khatar gelisay. Murphy wuxuu la shaqeynayaa saraakiisha DEA-ga ee ku sugan dhankaasi Colombia. Javier Mena ayaa xilligaa adeegsanayay habab markii qaar sharci jaban ah islamarkaana si fudud looga soo qaban karo Escobar. Waxay sidoo kale la shaqeynayaan askari lagu magacaabo Colonel Calero, kaasoo ka tirsan booliiska qaranka ee Colombia, balse asaga muusan ku jirin dadkii jeebka loo geliyay laaluushka. Dhanka kale, koox hubeysan oo shuuci ah oo lagu magacaabo M19 ayaa ayagana doonaya in dagaal kala hortagaan Escobar. Hogaamiyahooda oo lagu magacaabo The Trip wuxuuna xilligaas u afduubtaa gabar lagu magacaabo Mart. Mart ayaa ah walaasha George iyo Fabio Ochoa, waxayna ka tirsan tahay family Ochoa. Pablo Escobar islamarkaa arrintan daraaddeed wuxuu samaystay kooxda loo yaqaano Medellin Cartel oo hore u maqasheen, islamarkaana ay ku jiraan Gustavo iyo Fernando Galleno, Jose Gaja iyo Carlos Lehder iyo walaalaha Ochoa. Kooxdii karteelada islamarkaa waxay weerar ku qaadeen kooxdii M19, iyagoo dagaalkooda uu noqday mid aad u daran xilligaasi. Even hogaamiyaha islamarkaa wuxuu ku khasbanaaday in uu sii daayo Mart, islamarkaasi wuxuu isku dhigay Pablo isagoo doonaya in la joojiyo rabshada. Pablo halkii uu ka dili lahaa Ivan, islamarkaa wuxuu bilaabaa in uu badbaadiyo. Wuxuu arkayay mustaqbalka inuu ka dhigan karo maleeshiyaad asagu adeegsan karo. Markii awoodiisa islamarkaa kor usii kacayso, Pablo wuxuu bilaabay in taageero uu fiiday bulshada Medellin. Tani waxay u horseeday in uu rabo in uu galo dhankaasi siyaasadda. Wuxuu xilligaa xiriir la sameeyey saxafigii lagu magacaabo Valeria Vélez, taasoo xilligaa ka caawisay ololaha siyaasadeed. Wuxuu ku xirtay qareenka awoodda badan ee Fernando Duque, taasoo markii dambe ka caawisay inuu ku biiro dhankaasi baarlamaanka. Laakiin maalintiisa ugu horreysay ee shaqada, wasiirka cadaaladda ee lagu magacaabo Rodrigo Lara wuxuu xilligaa si cad u shaaciyey in Pablo Escobar uu ka ganacsado daroogada, taasoo xilligaa Pablo fadeexad ku riday. Islamarkaa wuxuu ku khasbanaaday in uu iscasilo. Pablo isagoo caraysan wuxuu amray in Lara la dilo. Taasi waxay kor usii qaaday xiisadda ka dhanka ee dagaalka daroogada. Kadib markii la dilay Lara, dagaalkii u dhexeeyay dowladda Colombia iyo Escobar wuxuuna ahaa xilligaa mid aad usii xoogsanaya. Sargaal Carrillo oon hore usoo aragnay islamarkaa uu ka niyijabay inuu la dagaalamo kooxda Escobar, maadaama inta badan booliisku ula shaqeeyay islamarkaa ay qaataan laaluush. Sidaas darteed Carrillo wuxuu sameeyey koox gaar ah oo lagu magacaabo Search Block. Askartaasi ayaa ah kuwa aan la iibsan karin, islamarkaana si toos ah ula dagaalamaya kooxda cartel. Javier Pena isagana wuxuu ku biiray kooxdii Carrillo. Waxay weeraraan mid ka mid ah hogaamiyaha kaarteelada gurigiisa, kaasi ayaa ahaa Jose Kaja. Markii ay qabteen, xiisad waxay ahayd mid aad u kacsan. Pena wuxuu go'aansaday in halkaas uu ku kharijiyo Jose Gaja, halka markii xigtay Murphy iyo Pena ay aad u farxeen.
Waa markii dowladda Maraykanka ay soo saartay sharci ogolaanaya qofkii lagu qabto daroogo ama lala xiriirinaya kooxda cartel, islamarkaa la geenaya dhankaasi dalka Maraykanka si halkaas loogu xukumo. Tani waxay noqotay mid aad u halisgelisa Pablo Escobar, maadaama uu og yahay haddii gacanta lagu dhigo islamarkaa loo gudbinaya dhankaasi dalka Maraykanka. Murphy Bena waxay hogaaminayeen mid ka mid ah howlgallada lagu weeraraya guriga kaarteelada, waa nin loo yaqaano Black Bite, balse halkaasi waxay ka heleen cadeymo aad u fara badan, kuwaasoo muujinaya dembiyada kala duwan ee Escobar. Cadeymahaas waxaa ku jira Escobar oo si dhaqsi leh maandooriyaashiisa ku ritay dhankaasi diyaarad, wuxuuna u waday dhankaasi Maraykanka. Cadeymahaasi waxaa lagu keediyey maxkamadda cadaaladda si loo ilaaliyo. Iyagoo gacanta ku haya cadeymahan cusub, haddana Murphy iyo Bena waxay islamarkaasi taageero ka helaan waaxda CIA-da. Waxay bilaabeen inay qaadaan duulaan lagu bartilmaameysanayo bakaaradii Pablo Escobar. Howlgalkaas intay wadeen waxay ku guulaystay in ay qabtaan mid ka mid ah madaxda kaarteelada, kaasoo hore usoo sheegnay, waana Carlos Lehder. Boqortooyadiisii maandooriyada ee ku socota burbur. Pablo Escobar, Ivan iyo kooxdiisa M19 wuxuu ku amraa in weerar ay ku qaadaan maxkamadda cadaaladda, islamarkaasi wax walba ay burburiyaan, khaasatan cadeymihii ay keentay DEA. Kadib howlgalkaasi markay kusoo guulaysteen kooxdii M19, Pablo Escobar islamarkaas si qabo ayuu u dilaa raggii la socday Ivan iyo asaga. Markii musharax madaxweynenimo oo lagu magacaabo Luis Carlos Guillen, kaasoo xilligaa lagu dilay isku soo bax ay abuureen kooxda kaarteelada, Cesar Gaviria ayaa bedelaa booskii Carlos, wuxuuna xilligaa u istaagaa musharax madaxweynenimo, iyadoo xilligaa uu la yimaaday barnaamij ka dhan ah kooxda kaarteelada. Khudbadiisa waxaa ku jirtay in dambiilayaasha kaarteelada loo dhiibi karo dhankaasi Maraykanka sharciga siduu dhigayay. DEA-dana islamarkaa waxay dadaal ugu jireen ilaalinta musharax Cesar Gaviria, iyadoo xiisada dagaalka islamarkaana kor u kacaysay marka marka kasii dambeysa. Escobar oo noqday mid naxariis daran, haddana wuxuu bilaabay in caruur uu hubeeyo, wuxuuna ku amray siyaasigii ama askarigii diiday laaluushiisa islamarkaa inay khaarijiyaan. Escobar wuxuu doonayay in bam uu ku dilo Gaviria, isagoo bam ugu xiray dhankaasi diyaarad, balse xilligaasi Murphy ayaa diiday in Gaviria uu raaco diyaarad, balse 107 oo qof oo rikaab ah islamarkaa diyaaradda ay ku dhinteen. Iskudayga dil wuxuu abuuray in Gaviria uu helo taageernimo, islamarkaana wuxuu ku guulaystay dhankaasi madaxweynenimada. Escobar tani markuu arkay, asagoo ka cabsi qabo in loo dhiibo Maraykanka, wuxuuna ka cararay dhankaasi Colombia, balse weli wuxuu sii waday falal rabshado ah, isagoo doonaya in Gaviria uu ku qasbo inuu ka laabto mowqifkiisa. Inta lagu kor jiray rabshadahaasi, Murphy iyo xaaskiisa Connie waxay badbaadiyeen gabar, Ilaahay ayaa wax badbaadiyey, taasoo xilligaasi waalidkeeda ay dileen rabshadihii uu abuuray Escobar, balse xilligaasi magaca ay u bixiyeen wuxuuna ahaa Olive. Ugu dambeyn, Gaviria wuxuu heshiis la gaaray Pablo Escobar si uu joojiyey rabshadaha. Heshiiska ayaa dhigayay in Escobar uu qirto dembiye yaryar, islamarkaana aanu dhiibi karin dhankaasi Maraykanka. Waxaana sidoo kale loo ogolaaday inuu dhisto xabsi asaga u gaar ah, uuna samaysto ilaaliyaasha uu rabo. Balse Escobar intuu u diyaargaroobaya xabsigiisa, walaalaha Ochoa islamarkaa heshiis ayaa la galeen sargaal Carrillo, waxayna rabeen xilliga inay macluumaad sii daayaan si u badbaadaan. Islamarkaasi waxay sheegeen macluumaad ku saabsan Gustavo Escobar, adeerkiisa marna saaxiibkiisa, islamarkaasi ay u ciqaabaan. Gustavo xilligaa waa lasoo qabtay, iyadoo la bilaabay in si xun loo qaraaco, balse asaga uu diiday in macluumaad uu ka sheegay Escobar. Laakiinse xilliga jugta ay u geysteen Carrillo ayuu xilligaa u dhintaa. Escobar oo arrintan murug iyo naxdin ka qaaday wuxuu u wareegaa dhanka iyo xabsiga asaga uu dhistay. Dhab ahaantii gurigaas wuxuu ahaa mid raaxo ah, waxaa keliya meesha la joogay qoyskiisa. Sidoo kale meesha wuxuu ku lahaa garoon kubad ah, waxaana sidoo kale meesha uu ku lahaa baar iyo khamaar meel lagu ciyaaro. Inkastoo uu noolaa sida boqorka, haddana wuxuu ka shakisnaa laba nin oo ka tirsan kaarteelada. Labadaasi waxaa la kala yidhaahdaa Galleno iyo Moncada, balse xilligaasi asaga labadaas halkaas ayuu ku qaarajiyaa maadaama ay wax xadeen. Dhanka kale, kaarteel Cali ayaa daroogo u dhoofinaya dhankaasi New York, halkaasoo xilliga dagaal adag ay kala kulmeen kooxda Medellin Cartel. Inkastoo ay necab yihiin rabshadaha uu abuuraya Escobar, waxaana xilliga ku khasbanaaday inay la yeeshaan heshiis ganacsi, iyagoo doonaya inuu ballaarto howlgalkooda ka dhanka ah ee dhankaasi Los Angeles. Si qarsoodi ah, Bena wuxuu soo muujinaya cadeymo sawiraha ee DEA da ay dileen kaarteelada, taasoo xilliga uu u gudbinayay mid ka mid ah hogaamiyaasha Cali si uu ugu dhaadhico inay iska kaashadaan ka hortagga Escobar. Ugu dambeyn, Murphy, Bena iyo Carrillo waxay isku dayeen inay helaan cadeymo muujinaya in Escobar weli uu ka maamulay xabsiga kooxdii cartel, si islamarkaasi xabsiga dhabta ah loo raro, islamarkaa ciqaab adag uu la kulmo. Waa markii xigtay markii madaxweynaha uu ka diiday inuu ka caawiyo midaasi, balse ayaga warbaahinta ay u gudbeen cadeymaha. Taasi waxay keentay in dadweynaha ay kacaan. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ku khasbanaaday inuu u qaado tilaabo, wuxuuna amar ku bixiyaa in la weeraro xabsiga uu samaystay Escobar, balse militariga waxay dilaan dhowr ka mid ah ragga Escobar. Laakiin Escobar laftiisa xilligaa uu baxsadaa. Iskaashigii jilicsanaa ee u dhexeeyey cartel iyo dowladda Colombia xilligaa meeshaas ayuu ku burburay, taasoo hubinayso dagaalka awoodaraadinta ee Pablo Escobar islamarkaa uu kululaan doono.
Pablo Escobar oo weli baxsad ah, islamarkaa wuxuu isku dayayay in dib uu u dhiso boqortooyadiisii maandooriyadda, halka madaxweyne Gaviria islamarkaa uu ballan qaaday lacag gaaraysa 1 milyan qofkii keliya keena xog ku saabsan Escobar si u dayactiro sawirka ay ka haysteen dadweynaha. Escobar wuxuu sameeyey wareysi telefishin, islamarkaana si toos ah u baahiyey, wuxuuna si toos ah u sheegay in diyaar uu yahay inuu dib ugu laabto xabsiga, balse uu ka baqayo in dowladda musuqmaasuq ah ay disho markii uu isdhiibo. Hadalkani wuxuu dib u soo nooleeyey taageerayaashiisii hore ee Colombia, dadweynaha shacabka. Hadalkani waxaa aad ugu carooday DEA iyo madaxweyne Gaviria. Lakiika askari lagu magacaabo wuxuu weli daacad u yahay kooxdan cartel, iyadoo xilliga Escobar uu ku qanciyey inuu kooxda kusoo daro saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Limon, sidoo kalena uu noqonayo dalawarkiisa gaarka ah. Escobar oo weli aan xasilooneyn, islamarkaa xilligaa wuxuu ku amraa Limon falal rabshado oo weerar ah oo ka dhan ah cadowgiisa. Markii hore Limon uu ka labalabeeyaa, laakiin markii dambe wuxuu ku milmay rabshadahaasi, wuxuuna xilligaa geystaa dilkiisii ugu horeeyey. Dhinaca kale, Medellin Cartel iyadana xilligaa way kala daadinaysay kooxdaasi. Escobar ayaa hore usoo dilay hogaamiyihii cartel oo lagu magacaabay Moncada. Ninkaasi xaaskiisa oo lagu magacaabo Judy Moncada ayaa la wareegtay howshii ninkeeda. Waxay xilligaasi kooxdeeda ku amartay in dagaal toos ah laga geli doono Escobar. Judy waxaa gacan siinayay Doni Barna, kaasoo hore u ahaa madaxa ammaanka ee Medellin Cartel, wuxuuna xilligaa ka caroodaa dilkii foosha xumaa ee loo geystay Moncada. Iyadoo weli Escobar sharci dhinaciisa uu ka yahay baxsad, haddana madaxweynaha Maraykanka George Bush iyo DEA-du waxay sameeyeen isbeddel weyn. Arthur Crosby oo ahaa askari hore ee ciidan ayaa xilligaa loo magacaabay safiirka Maraykanka ee u fadhiyay dhankaasi Colombia. Masinia haweeney lagu magacaabay iyadana waxaa loo magacaabay madaxa cusub ee Bena iyo Murphy. Masinia waxay ugu digtay Murphy iyo Bena haddii ay sii wadaan ficilo aan waafaqsaneyn sharciga, islamarkaa laga iri doono dhankaasi shaqada. Cornel Augusto Benso islamarkaa waxaa loo magacaabay madaxa cusub ee kooxdan lagu magacaabo Side Block, balse asaga uu iska diiday inuu kooxdiisa kusoo daro Murphy iyo Bena, iyo sidoo kale waxa la xiriira DEA-du, islamarkaa aan la wadaagin kheyraadkiisa. Markii Benzo islamarkaa ku adkaystay howlgal weyn oo ka dhan ah halkii uu ka qaadan lahaa qorshayaasha qarsoodiga ay soo jeediyaan DEA-du, weerar kale oo lagu doonayay in lagu soo qabto Escobar ayaa xilligaa fashilmay. Arrintaasi kadib, Escobar oo naxariis daran ayaa xilliga amraa in si ba'an loo laayo booliiska. Inta uu Escobar joogay, celcelis ahaan 400 oo askari ah ayaa sanadkii lagu dili jiray magaalada lagu magacaabo Medellin. Sidaa darteed, madaxweyne Gaviria si qalbi jab ah ayuu shaqada ugu eeriyaa Cornel Benzo, wuxuuna xilligaa dib u soo celiyaa Cornel Carrillo. Wuxuu ogaa Benzo inuu yahay qof naxariis daran, islamarkaa wax walba uu samayn kara si loo soo qabto Escobar. Tallaabadan ayaa cabsi gelisa xaaska Escobar, Tata. Waxay ku baryaysaa inuu baxsado si uu badbaadiyo qoyskiisa. Xitaa Murphy iyo Bena waxay ka walwaleen xad dhaafka Carrillo, maadaama uu dilayo qof kastoo jidkiisa istaaga, xitaa haddii uu qofkaas u hubaysnayn. Iyadoo dagaalka daroogada islamarkaa faraha kasii baxayo, Limon wuxuu isku dayaa inuu ka tago Escobar si naftiisa uu badbaadiyo. Wuxuu saaxiibtiisa Martiis ku amraa inay DEA-da u dirto meesha uu ku sugan yahay Escobar si isla mar ahaanta uu helo cafis. Murphy iyo Bena waxay xogtaas u gudbinayaan Search Block, balse ayaga looma ogolaan inay ka qayb qaataan weerarkaasi. Cornel Carrillo ayaa hogaaminaya howlgalka, hase yeeshee waxay ogaadaan inay la qiyaamay. Raggii Escobar waxay leeyaan dhammaan Search Block, halka Escobar uu jaanis u helay in uu dilo Cornel Carrillo. Murphy iyo Bena markay tan maqleen aad bay u naxeen xilligaasi, halka Limon oo ahaa la wajiire wuxuu sii helaa darajo sare islamarkaa gudaha kooxdan yar ee Escobar u hartay. Madaxweyne Gaviria wuxuu markaas u magacaabay Cornel Martinez madaxa cusub ee Search Block, balse Bena wuxuu ka baqayay hababka duuboobay ee Martinez in aysan ahayn wax ku ool. Bena wuxuu la midoobaa askari ka tirsan Search Block oo la yiraahdo Trujillo, kaasoo noqday saaxiibkiisa ugu dhow. Iyadoo rabshadaha Escobar ay weli sii socdaan, haddana cadowgiisa kala duwan waxay bilaabeen isbahaysi aan la filayn si loo rida asaga. Judy, Moncada, Doni Berna iyo hogaamiyaasha maleeshiyaadka ee hore aan soo arkaynay, sidoo kale midigta fog ee walaalaha Castano, waxay xilliga aasaaseen koox lagu magacaabo Los Pepes. Ayaga waxay kaashanayeen Cartel Cali. Sidoo kale xog uu soo gudbiyey Jacfar Bena hore soo aragnay. Los Pepes waxay bilaabeen in ay dilaan ragga Escobar iyo xulfadiisa ugu dhow. Kuwii la dilay waxay ahaayeen qareenkiisa Fernando Duwe iyo Ferreal Fales ee saaxiibkiisa ugu dhowaa, iyagoo xilliga meydadkooda kusoo bandhigay dhankaasi wadooyinka si ay u cabsigeliyaan. Murphy wuxuu ka walwalaa halka Bena uu diyaar u yahay in uu gaaro, maadaama uu hadda si furan ula shaqeeyo hogaamiyaal cartel oo rabshado wada. Los Pepes waxay raacaan hooyada Escobar ilaa ay gaareen meesha ay degan yihiin qoyska Escobar, halkaasoo xilliga weerara naxariis daraha ay halkaas ka fuliyaan. Tata iyo carruurteeda xilliga goobta ay ka baxsadeen, balse walaalkeed Carlos ayaa xilligaa meeshaas ku baktiya. Escobar aad buu ugu xanaaqaa weerarka qoyskiisa, wuxuuna isku dayaa in qoyska uu diro dhankaasi Jarmalka si ay u badbaadaan. Murphy.
Ayaa eelaboorka ku qabtaa qoyskii Pablo Escobar, wuxuuna ku soo celiyaa Colombia, iyadoo xilliga gacanta loo gelinaya ilaalinta dowladda. Bena ugu dambeyn wuxuu garwaaqsaday in Los Pibes ay xadgudbeen ilaa markaana uu taageeri karin. Escobar oo ka carooday qabashada qoyskiisa, islamarkaa wuxuu qarxiyaa meelo badan ay ka mid yihiin banaanka qasriga ee madaxtooyada, taasoo keentay burbur ballaaran iyo dhimasho dad badan aan waxba galabsan. Falkaas kadib, Escobar wuxuu gebi ahaanba waayay taageeradii dadkii Colombia, boqortooyadiisana xilligaa waxay ahayd mid sii burburaysa, iyadoo Cartel Cali uu bilaabay in uu la wareego ganacsiga daroogada ee Miami. Murphy wuxuu qabtaa mid ka mid ah xubinkii ugu weynaa Escobar, kaasoo lagu magacaabo Lakika. Murphy hadda wuxuu helay cadaalad ka dhana saaxiibkiisa Agenti, kaasoo lagu dilay dhankaasi Miami. Hadda Limon keliya ayaa ka mid ah xulufada Escobar ee ugu dhow, iyadoo Escobar uu ku dhow yahay guuldaro. Los Pibes waxay bilaabeen inay isku dhacaan. Walaalaha Castano waxay isku dayeen in ay dilaan Judy Moncada iyo Don Berna si keliya ay ula wareegaan ganacsiga daroogada. Judy waxay caawimaad ka dalban rabtay DEA-du, balse nasiib daro waxay gacanta u gashaa xilligaasi CIA-da. CIA-du waxay doonayeen in dusha ay ka saaraan DEA-du as-aaska kooxda lagu magacaabo Los Pibes, khaasatan eedda waxaa dusha laga saaray Bena iyo madaxa DEA-du. Sidaas darteed Bena waxaa lagu qasbay inuu ka tagay Colombia inuu ku laabto dhankaasi Mareykanka si loo baaro. Dhammaadkii xilli ciyaareedka, Gaviria wuxuu joojiyey ilaalinta ay ku haysay dowladda qoyska Escobar. Tata waxay ku baraysaa Escobar inuu isdhiibo si ay u badbaadaan qoyska, balse xilliga asaga wuu diiday, inkastoo Bena uu shaki qabay. Sarge Block uu hogaaminayay Martinez ayaa ugu dambeyn waxay helaan Escobar. Murphy iyo DIA-du way ka qayb qaataan weerarka. Limon xilligaa waa la dilaa. Escobar markuu isku dayay inuu baxsado, Murphy ayaa xilligaa toogtaa. Kadib sargaal Trujillo wuxuu dhammaystiraa Escobar, halkaas ayuu ku dhintaa. Xukunkii dilalka iyo rabshadaha ee Pablo Escobar halkaas ayay dowladda xilligaa kusoo afjartaa. Iyadoo guusha loo dabaaldegay, Murphy wuxuu isweydiiyaa in dhammaan wixii la sameeyey in ay mudnaayeen. Si kastaba haatee, geerida Escobar ma ahan dhammaadkii daroogada ee Colombia. Cartel Cali ayaa dabaaldegaya iyagoo taa u arkay fursad cusub, iyadoo Bena uu ku sugan yahay dhankaasi Maraykanka oo sugayay maxkamadeen. Haddana dowladda waxay ka codsataa inuu sii wado dagaalka daroogada uuna soo afjaro Cartel Cali, taasoo noo horseedayso inaan u gudubno qaybta saddexaad ee taxanaha. Kadib geeridii Pablo Escobar, indhaha dambi baarayaasha islamarkaa waxay ku aadeen dhankaasi kooxdii lagu magacaabo Cartel Cali, oo markii hore magaceeda aan qalday, kuwaasoo ah kuwo nidaamsan islamarkaana qarsoodi ah, waxayna ka fogyihiin wax kastoo dembi ah oo muuqan kara. Hogaamiyaasha kaarteeladaasi waxaa ka mid ah Gilberto Rodriguez Orejelo oo ah maskaxda ganacsiga, walaalkiis Miguel Rodriguez kaasi ayaa ah kan maamula howlaha kooxda, iyo Bajo Herrera kaasoo ah madaxa qaybinta, Jeb Santa Cruz London oo fadhiyay dhankaasi Mareykanka kana qaabilsan howlaha meeshaasi. Jacfar Bena ayaa xilliga asagana la dalacsiiya, waxaana xilligan lagu ammaanaa doorkii uu ka qaatay ridista Pablo Escobar ama soo afjaridda. Bena wuxuu wajahaa caqabado ka imaanaya dhankaasi CIA-da, gaar ahaan madaxa saldhigga lagu magacaabo Bill Stegner, kaasoo kasoo horjeeday hababka Bena, khaasatan heshiiska hoose uu la gelaya kooxdan lagu magacaabay Cartel Cali. Heshiiska ayaa xilligan dhigayay in Cartel Cali islamarkaa ay joojiyaan muddo 6 bilood ah ka ganacsiga daroogada. Taasi beddelkeed waxay helayaan xorriyad, islamarkaana hantidoodii ayaa usoo haraysa. Bena midaasi aad buu ugu xanaaqay, islamarkaa wuxuu doonayay in madaxa kaarteelada islamarkaa ay wajahaan ciqaab adag. Dhanka kale, Gilberto Rodriguez, madaxa kooxda, wuxuu soo jeediyaa islamarkaa heshiiska ay soo bandhigtay dowladda. Wuxuu sheegaa inay haystaan 6 bilood ay ku samayn karaan lacag badan ka hor inta aysan joojinin ka ganacsiga daroogada. Go'aankani wuxuu ka carisiiyey xubno badan oo darajadooda hooseysa islamarkaa kooxda ka tirsan, balse Gilberto oo ah madaxa kooxda islamarkaa wuxuu amraa in la dilo qof walba oo muujiyay daacad daro. Mid ka mid ah kuwii la dilay oo amarada kasoo horjeesta waxaa lagu magacaabo Salazar. Islamarkaas waxaan ogaanaynaa in hore uu dhibaateyn jiray xaaskiisa oo lagu magacaabo Maria. Miguel Rodriguez oo dareen gaar ah u qaaday Maria, islamar ahaantaasi wuxuu u qartay inuu ka dambeeyey dilka ninkeeda, isagoo haddana u ballan qaaday inay dhisan doonto nolosheeda ayada iyo wiilkeeda. Miguel wuxuu diyaarinayay in wiilkiisa Rodriguez islamarkaasi uu noqdo mustaqbalka hogaamiyaha cartel, balse David waa qof qaladaad badan sameeya, islamarkaasna qorshayaal liita sameeya, islamarkaasna keena feejignaan aan loo baahnayn. Dhanka kale, Gilberto wuxuu qaataa waddo ka duwan tii Miguel. Wiilkiisa oo lagu magacaabo Nicholas islamarkaa wuxuu u diraa dugsi sharci ah, isagoo ka ilaalinaya ganacsiyadan khatarta badan ee qoyska. Dhanka kale, hooyada Salazar oo lagu magacaabo Hilda ayaa ah hogaamiye, iyadoo hogaaminaysa koox ka tirsan Cartel North Valley, waxayna xilligaa raadinaysay argoosiga ay ku heli lahayd wiilkeeda, iyadoo ugu baxday Cartel Cali islamarkaa heshiiska ay samayn jireen. Kadib dilkii Salazar, Bajo Herrera islamarkaa wuxuu u safraa dhankaasi Mexico. Wuxuu doonayay inuu la kulmo nin lagu magacaabo Amado Carrillo Fuentes, kaasi ayaa ah hogaamiye daroogo oo awood badan. Amado wuxuu isku dayaa in Bajo uu ku qanciyo in uu sii wado ka ganacsiga daroogada, balse Bajo uu ka labalabeeyey maadaama uu dhistay boqortooyo u gaar ah islamarkaana uu ku faano. Amado Carrillo ayaa bixiyey xogta ah Meesha uu ku dhuumanayay Bajo uu kaga sugan yahay Mexico. Isku day dil oo lagu qaaday Bajo ayaa wuxuu ahaa mid ka badbaaday, balse walaalkiis ayaa xilliga curyaan ku noqday rasaastii lis adeegsaday. Arrintaas awgeed, Bajo wuxuu ku laabtay dhankaasi Colombia isagoo dareemaya in khatarta ay sii kordhayso. Ugu dambeyn, Bajo wuxuu ka argutaa qoyskii Salazar ee ninkii horey u dileen kooxdii Cartel Cali. Inkastoo CIA-du ay ogolaatay in kooxda kaarteelada islamarkaa iskooda u joojin karaan ganacsiga daroogada. Dhinaca kale, Jafar Bena ayaa waday dadaalkiisa uu ku doonayo kooxda kaarteelada islamarkaa inuu u horkeeno cadaaladda. Dhanka kale, wakiilka DEA-da hore soo sheegnay Dali iyo Chris waxay xilligaa si qarsoodi ah u dhow socdeen Cordova oo ah madaxa u qaabilsan kooxdan kaarteel ee dhanka ammaanka, kaasoo xilligaa si kama ah u hogaamiyey kooxda goobtii uu joogay Gilberto Rodriguez. Bena, Martinez, Dani, Chris iyo Cardon. Carton oo haddana mar kale khiyaano sameeyey islamarkaas si qarsoodi ah wuxuu u wacaa askar booliis ah oo u shaqeeya cartel islamarkaana luushaqaatayaal ah, isagoo doonaya inay carqaladeeyaan qabashada Gilberto. Balse Bena uu ka adkaaday khiyaanadaasi, wuxuuna xilligaa Gilberto ku hubsadaa xabsi. Kadib markii la xilay Gilberto, howsha waxaa la wareegay hoggaanka Miguel Rodriguez, asaga iyo wiilkiisii qalafsanaa ee David, islamarkaa aad bay ugu caraysan yihiin qabashada Gilberto. Saaxiibka Cordova oo lagu magacaabo George ayaa xilligaas si qasab ah loogu dalacsiyey inuu noqdo madaxa ammaanka ee cartel, inkastoo uu doonayay inuu ka baxo nolosha dembiyada. George oo xanaaq u qabay hogaamiyaasha cartel, haddana DEA-du wuxuu ka caawiyaa qabashada Miguel Rodriguez, iyadoo Gilberto uu xiran yahay kooxdii lagu magacaabay Cartel North Valley. Islamarkaasi waxay arkeen kooxdii Cartel Cali islamarkaa ay noqonayso mid daciif ah, waxayna islamarkiiba qorsheen qorshe weerar ah ay kaga qaadanayaan awoodda u hartay. Kadib weerarkii ay kusoo qaadeen, Miguel wuxuu amraa dagaal u dhexeeya labada cartel. Inkastoo Gilberto uu doonayay in la fuliyo heshiiskii u dhexeeyay in la joojiyay ganacsiga daroogada, haddana Miguel wuxuu diiradda saarayaa dagaal iyo xukun. George wuxuu DEA-da u gudbiyaa meesha rasmiga ah uu ku sugan yahay Miguel, waxayna xilligaa ku qaadeen weerar ballaaran. Balse Miguel xilligaasi wuxuu ku dhuntaa derbiga gurigiisa meel u dhexaysa, halkaasoo xilligaa meeshaas uu ku baxsaday. Dhanka kale, George wuxuu ka baqayay in la ogaaday in uu yahay basaas si raadkiisa uu daboolo, islamarkaa wuxuu ku khasbanaaday in qof kale uu ku eedeeyay basaasnimada. Miguel iyo David islamarkiiba qofkay ayay dilaan uu tilmaamay George. Dhanka kale, Bena wuxuu xiraa Franklin isagoo rajeynaya inuu ku qasbo inuu ka hadlo kooxda Rodriguez si uu baabi'iyaan cadaadiska dambiilayaasha cartel. Nivigent nin lagu magacaabo islamarkaa wuxuu afduubtaa xaaska Franklin ee lagu magacaabo Christina. Bena islamarkaa caawimaad wuxuu ka helaa Doni Berna, iyagoo doonaya inay soo badbaadiyaan Christina. Balse Bena intuu isku dayay inuu mideeyo lamaanaha Franklin, islamarkaasi waxaa lasoo sheegaa in Franklin uu dhex dilay dhankaasi xabsiga kadib fashilkii lagu guuldareystay in lasoo qabto Miguel Rodriguez. Haddana Bena waxaa si toos ah loogu saaray kiiska ku aadan kooxdan Cartel Cali. Waxaa loo sheegaa inuu dhameeyey howlihiisa Colombia dhammaadka maalintani, asagoo haddana raba in uu qabto Miguel. Haddana Bena wuxuu markii u dambeysay u sheegaa George in hal mar uu caawiyo. Waxay diyaariyeen weerar been ah si looga dhigay Miguel inuu cararo, kadibna lagu qabto isagoo ku baxsanaya waddadiisa. George wuxuu macsalaameeyaa qoyskiisa isagoo ka cabsanaya in tani ay noqoto markiisa ugu dambeysay uu kulmayo qoyskiisa. Balse David oo xilligaa ku hayo dabagal islamarkaa asaga uu ka shakiya, Miguel ayaa bilaaba inuu ceejiyey George, islamarkaa xilliga DIA-da ayaa soo fargelisa, iyadoo xilligaa George la badbaadiyey. Sidoo kalena Miguel Rodriguez wuxuu gacanta u galaa booliiska, iyadoo Bena uu ku laaban rabo dhankaasi Maraykanka, sidoo kalena uu dabaaldegayay guushiisa daqiiqadihii u dambeysay. Xilligaasi wuxuu maqlaa xaqiiqa murugo leh kooxdii Cartel Cali, islamarkaa waxay bilaabeen inay maalgeliyaan dhankaasi siyaasadda. Bena arrintan wuxuu la wadaagay safiirka Maraykanka ee Crosby, balse xilligaas waxaa loo sheegay in Maraykanka aysan doonin in arrimahan ay soo fargeliyaan, maadaama madaxweynaha uu yahay xulufo siyaasadeed oo faa'iido leh. Miguel iyo Gilberto islamarkaa waxay ku midoobeen dhankaasi xabsiga, waxaana xigay markii Bajo iyo Jebe isku dhiibeen dhankaasi booliiska. Afartii hogaamiye ugu sarreysay Cartel Cali islamarkaa waxay ku midoobeen dhankaasi xabsiga, waxayna ogaayeen siyaasadda cusub ee madaxweynaha islamarkaa inuu soo saari doono bannaanka xabsiga. Beenaha arrintaani markuu u maqlay islamarkaa aad buu u carooday xilligaasi, waxayna garteen sidii keliya lagu soo afjari karo kooxdan Cartel Cali waa in lasoo qabtaa Guillermo iyo Palmori, sidoo kalena David Rodriguez. Bena iyo George waxay ku tartamaan si ay usoo qaban lahayn David Rodriguez. Marka hore waa inay soo qabtaan Palomari. George mar kale ayuu nafsadiisa halis geliyay ee basaasnimada, laakiin markii dambe Palomari waa lasoo qabtaa. Markii Palomari xabsiga la geeyo, islamarkaa wuxuu bilaabaa inuu ku markhaati furo hogaamiyaasha. Bajo isaga waxaa lagu dhex dilaa dhankaasi xabsiga. Jebe isagu waa la sii daaya, balse banaanka waxaa ku dilaan walaalaha Costano. Gilberto Rodriguez iyo Miguel Rodriguez ayaga waxaa loo dhiibaa dhankaasi Maraykanka si ay u helaan xukuumad daa'in ah. David Rodriguez isaguna waxaa dilaan kooxdii Cartel North Valley.
Howshiisii way dhammaatay. Jacfar Beenaha xilligaa wuxuu iska casilaa DEA-du. Jacfar Beenaha wuxuu bilaabaa inuu cambaareeyay xiriirka u dhexeeya dowladda Colombia iyo kaarteelada. Sidoo kalena wuxuu ku daraa sida Maraykanka iskaga indhatiray arrintani. Inkastoo lasoo afjaray Cartel Cali, haddana weli waxaa haray Cartel Nosvalia oo raba in booskooda ay la wareegaan, halka Mexico uu awood weyn kusii yeelanayo ninkii lagu magacaabay Amad Carillo. Isku soo duuduub, dhammaan dadaaladaasi dagaalka daroogada wuxuu ahaa mid weli sii socda.